Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update oo kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiixda rasmi noqdeen. Sida caadiga barnaamijka halaliskiisa wuxuu yahay dabcan sheekadii xanta jirtay tan maanta jirta ku hilmaam. Saa darteed marka wax kastoo xan oo haatan jiraan ayaan barnaamijkeena kusoo koobi doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xirana muuqaalka noo la gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta kooxda Real Madrid dabcan dalbata ninkii bilowga toddobaadkan dhibaatada u geystay Nigerian garbaha ka dul lagu magacaaba Samuel Chukwueze oo ka tirsan kooxda Villarreal. Madridna waxaa qasab ku inay bixiyaan 50 milyan oo euro haddii ay doonayaan ninka madaalaha ee garbaha ka duula, dhanka weerarkana ku fiican. Sida shabakada Marca ee daabaceys, Real Madrid xitaa waxay ku fikirtay xagaagii hore qaadashada ciyaaraanka, laakiin dhaawaciisa badnaay, balse dhawaanaha performancegiisa ama bandhigiisa uu sare u qaada awgeed Villarreal uu ka caawin in u dagaalamaan top four. Waxay diyaar u tahay kooxda Los Blancos ciyaaraankan gacantiina ku dhigto oo ay kasoo qaateen naadiga lagu magacaabo ama lagu nanaysa Yellow Submarine ama gujiska jaalaha ah, balse waxaa le qaar kamid a kooxaha Premier League ayay tartan kala kulmi doonaan. Saa darteed marka Chukwueze uu isbaray kooxda Madrid, waxayna doonayaan xagaaga gacanta inay kusoo dhigaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa isla sheekooyinka Madrid taabanaya qeybka Karim Benzema iska diiday dalab kaga imaada gudaha Sacuudi Carabiya, lacag waaliya qaada dhankaas. Waxaa le dabcan imaa bariga dhexe ciyaaraha kasii wada, laakiin ninkan wuu diidayen, wuxuuna aaminsan inuu sii joogi kara high level kugu sarreeya gudaha Spain, gaar ahaan Madrid, iyadoo inuu sii ciyaaro. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 30-ka Juun ama dhamaadka xilli ciyaareedka. Ninkan Ballon d'Or ku guuleysta wuxuu diyaar u yahay inuu sii joogo kooxda Madrid. Maamulkooda xaajada u socdo waxayna u bandhigi doonaa qandaraas 12 bilood, inkastoo Benzema uu raba in la siiyo 2 sano contract, maadaama uu aaminsan yahay labada horyaal soo socoto ninkan high level kugu sarreeyo inuu sii ciyaari karo. Marka Benzema Carabta uu iska diiday, Real ayuu ka sugaa jawaab ku aadan qandaraas ku dhin. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka ee barnaamijkan wargeysada maantada hore baxay. Waxaan kusoo qaadanay xan ku aadanay Kalvin Phillips inay baadigoob ugu jirto kooxda Aston Villa, Ingiriiskana uu rabo inuu isaga tagay garoonka Itixaad, maadaama kursiga keedka uu ku jiro, yoolkiisana uu yahay koobka Euro 2024 ee Jarmalka martigelina xagaaga dambe hadduu Alla idmo, si joogta xulka Ingiriiska ugu ciyaaro. Saa darteed haatan shabakada caanka Min ama Manchester Evening News waxay daabacaysaa Man City waxay dalban doontaa 45 milyan oo pound haddii uu baxayo ciyaaraankan khadka dhexe ka ciyaara kubad burburiyaha ah, kaasoo dabcan laga warqabo City xagaagii hore 50 milyan oo pound iyo ka badan inay kaga soo qaateen Leeds United. Saa darteed marka Aston Villa hadda waxay ogaadeen ciyaaraankan qiimaha ay ku heli karaan, ayagaa laga sugi doonaa jawaab haddii ay ku qaadanayaan Kalvin Phillips 45 milyan oo pound. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona godkooda biya ugu soo galay, sababta wiilkoodii Gavi wakiilada asiga matalaan wadaxaajood waxay kula jiraan kooxda Chelsea. Sida haatan shabakada ee daabaceyso, naadiga Blues waxay doonayaan wiilkan gacantiina ku dhigaan summerkana si bilaash ku qaataan, sababto ee Gavi qandaraaskii 6da sano u saxay kooxda Barcelona wax kama jiraan waxaa kasoo qaada maxkamadda Spain, sababta kooxdan waxaa ku taagan lacag gaaraysa 200 milyan oo euro maanaysa ku jiraan mushtaraadka waa inay dhimaan. Haddii xagaaga la gaaro arrinkaasi xalin waayeen, Gavi qandaraaskiisa wuxuu ku egay 30-ka Juun, kooxdii doonta ayaa qaadan karta. Sidaa darteed marka Chelsea ma rabaan in wiilkan looga hormaro, haatanna wadaxaajood ay la bilaabeen, sida shabakada ee daabaceysa. Marka Barcelona pressurkii ugu xooganay kooxda Blues ayaa soo saarta oo ku aadanay inay ka afduubtaan wiilkooda mustaqbalka fiican la Gavi oo meel cidla laga qaadanayo. Dhinaca kale sheekooyinka Barcelona taabana waxaa qaybka isla jaraa'idka National waxay daabacayaan kooxda Barcelona gebi ahaanba waxay iska dhaafeen qorshe ku keeni lahaayeen Yannick Carrasco, kaasoo kasoo qaadan karaan Atletico Madrid. Sidoo kaletana Janaayo Atletico waxay ku leeshiiyeen Barcelona ciyaaraankan ay ku qaadan karaan 15 milyan oo euro iyo ka yar. Markaasna waxaan ka warqabnay Atletico Madrid in loo fududeeyay qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Memphis Depay, laakiin haatan Barcelona gebi ahaanba iskaraabay ka dhigaysaa ama iska dhaafaysaa qorshe kasta ay ku doonayso soo qaadashada Belgiumka garbaha ka duula Carrasco, marba haddii ay wadaan qorshahaas mid ka weyn oo ku aadana sidii Messi looga soo celin lahaa kooxda Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Isla wararka Barcelona waxaa qeybkee naadigan way soo dhaweynaya dalab kaga imaanaya kooxda Spurs oo ku aadan Ferran Torres. Naadigan London ka dhisan waxay rabaan ciyaaraanka inay ku celiyaan English Premier League, asigoo hore Man City ugu ciyaari jiray. Sida Team Talk ee daabaceysa, Spurs maamulkooda waxay u arkaan Ferran Torres ciyaaryahan si fiican dabcan u caawin karo. Weliba xitaa saaxiibada qmabada kooxdan waxay luminaysaa Lucas Moura oo qandaraaskiisa ku egaya dhamaadka xilli ciyaareedkan iyo Harry Kane oon la ogeyn kooxda inuu sii joogi doono, maadaama contractigiis ka harsantay 12 bilood, sidoo kalena uu doonan isaga tagay kooxda Spurs, damaciisan uu yahay ku biiritaanka Manchester United. Sidaa darteed marka Barcelona waxay soo dhaweynayaan dalab kaga imaanaya kooxda Spurs, iyadoo Ferran Torres lagu daro liiska ciyaartooyda la fasaxayo, waxayna ku doonayaan markii ugu yartay 50 milyan oo euro. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka waa isku naqaanaa asxaabta joogtada ila socota barnaamijkan. Arsenal haddii aan soo qaado, qad dhexle laga hadlaa. Maantana miiska waxaa noo saaran Ryan Gravenberch inay kooxdan doonteen. Kani waa Dutch ama Hollandees khadka dhexe kaga ciyaara Bayern, kursiga keed ku jiro. Waxaan ka warqabnaa markii uu joogay xilligii Ajax, ninkan wuxuu ahaa nin dab iyo holac ah, qadka dhexan aan loo dhowaan karin. Si kastaba ahaatee haatan kursiga keedka Bayern uu ku jiro waxaa ka bixinaysa Ryan Gravenberch kooxda Arsenal, sida uu daabacayo journalista lagu magacaabo Florian Plettenberg Oo Sky Dutch la shaqeeyo. Warbixintan waxaa lagu lifaaqaa inkastoo Gunners-ka ay haystaan Odegaard iyo Xhaka iyo Partey iyo Jorginho, haddana macna Arteta wiilkan wuxuu u arkaa wiil tayo wanaagsan, qadka dhexe Arsenal wax weyn kusoo kordhin karo. Xilli ciyaareedka dambena Gunners-ka ugu yaraan afar tartan ciyaari doontaa oo Champions League kusoo laaban. Waxay u baahan tahay marka squad dheelitiran oo Premier League iyo sidoo kale Champions League u tartami karo, balse waxaa lee go-aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doono macalin Thomas Tuchel haddii la fasaxayo Ryan Gravenberch iyo haddii kooxda uu sii joogayo. Sidoo kale sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Waxaa laleeyahay Joao Cancelo maxaa helay? Wuxuu ka cararaa leeyahay dabcan keedka Manchester City, wuxuu amaah ku aaday kooxda FC Bayern Munchen, laakiin waxaa laleeyahay keed ka carar keed u tagle noqotay, sababtoo ee kursiga keedka ayuu haatan ku jiraa FC Bayern Munchen. Markuu biiray bilowgii sanadkan, macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann xoogaa u ciyaarsiiyey. Wuxuu arkay ninkan raacashadiisa inaysan fiicneen, kursiga keedku iska geliyay. Nagelsmann haddii la raacday, waxaaba imaadaba aabihii raacashada iyo saddex difaac iyo shan qadax in la ciyaaro. Formationkaasna Joao Cancelo kuma soconayo, waa Thomas Tuchel, asigana kursiga keedka ayuu iska geliyay. Saa darteed waxaa leeyahay mar Cancelo mustaqbalkiisa mugdi ayuu ku jiraa. 2023na sanad wanaagsan uma ahan ciyaaraanka. Markuu qandaraaskiisa dabcan amaahda 6da bilood Bayern kula jooga ku egyahay June, waxay u badan tahay kooxda Jarmalka inay kusoo celin doonto Manchester City. Cityna qandaraas kula jira wuxuu ku egyahay June 2027, waxayna ku dooneysaa kooxda Manchester City lacag gaaraysa 70 milyan oo euro. Diyaarna uma aha Bayern inay bixiyaan. Saa darteed shabakada caanka ee Goal.com waxay leedahay waxaa macquul ah wakiilkiisa Jorge Mendes inuu ninkan geeyo dhankaas iyo Barcelona, inkastoo Barca amaah ay ku rabto. Cityna waxaa le haddii Cancelo uu baxayo, mar kale amaah kuma diri doontee, toos ay u fasixi doonaan. Marka aragtidiina ka dhiibta, maxaa helay ninkii Cancelo oo noqda keed lagu ka carare, keed kalena lagu gala sida hadda muuqato? Isla sheekooyin kale transferkan soo qaadan karna waxaa qeybka Roberto Firmino weerar kaga ciyaara kooxda Liverpool, qandaraaskiisana ku dhamaadka xilli ciyaareedkan. Markan waxaa fariin usoo dirtay kooxda Real Madrid oo u baahan weeraryahan backup u noqon karo Karim Benzema ama tartan la geli karo. Ninka lagu magacaabo Mariano Diaz oo iska fasaxay kooxda Real Madrid, qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed waxaa le marka Firmino asigaa lahaan doono go'aan ku aadan haddii uu ku biirayo kooxda Real Madrid iyo haddii uu iska diidayo. Shabakadaha El Nacional iyo Sport AS waxay maanta daabacayaan in ninka lagu magacaabo Firmino dalab xoogan uu ka haysto kooxda Real Madrid, horena dalab waxaa ugu soo dirtay kooxda Atletico Madrid oo ciyaaraankan boos joogta u ballan qaadayso. Saa darteed waxaa leeyahay marka Firmino kursiga keedka Liverpool hadduu ka cararayo, ma wuxuu tegi doonaa kursiga keedka Real Madrid mise wuxuu ku biiraa leeyahay dabcan kooxda Atletico Madrid oo boos joogta uu ka heli karo? Si kastaba ahaato, waayaha Firmino Liverpool waxaan ka warqabnaa inuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, qandaraas kulin lama siinayo. Asiga maamulku waxay ku heshay inay kala tagaan tan iyo xagaagii 2015 ayuuna ka tirsanay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka la hadalaya qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Marco Asensio. Asigana waxaa le Santiago Bernabeu sii jooga, wuxuuna ka qaadan doonaa kooxda Real Madrid contract ku eg June 2027 ama 2028. Saa darteed waxaa le starkan tayad wanaagsan haatan go-aankiisa wuu bedelay, sida warbaahinta Spain ay daabaceyso, gaar ahaan shabakada lagu magacaabo Marca. Sidoo kaletana The Athletic ayadana waxay leedahay waxaan hubnaa qorshe kastuu ku imaan lahaa ninka lagu magacaabo Asensio English Premier League inuu meesha ka saaray oo wuxuu sii joogi doonaa Real Madrid. Qandaraaskiisa wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, balse Isbaanishkan garbaha ka duul Los Blancos ayuu haatan qandaraas kordhin ka qaadanaya. Sidoo kale sheekooyin kale transferka ee suuqa la hadalaya waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan kooxda kubadda cagta Leeds United lagu qasbayo ama FIFA ay haatan waajib kaga dhigtay in 24 milyan iyo bar lacagta poundka ay siiyaan ciyaaraanka lagu magacaabo Kevin Augustin oo hadda ka hor dabcan amaah ugu imaaday 2020. Ciyaaraankan kooxda RB Leipzig amaah kaga soo qaateen. Heshiiskii dabcan Leeds United kusoo qaatay markaas amaade waxaa qeybkeeda xataa inay bixiyaan 15 milyan iyo bar lacagta poundka ah, laakiin labada kooxood ugu dambeynta heshiin waayeen. Ciyaaryahankan Leeds way iska racdeysay, kooxdiisu ku laabtay, laakiin Kevin Augustin wuxuu haatan soo saaray dukumenti rasmiga ku aadan Leeds heshiis ay la galeen iyo ballanqaad rasmi ay la galeen oo ay Leeds United jibiyeen kuna takrifaleen. Saa darteed marka hadda FIFA ganaha culus ee dul saartay Leeds United oo ku aadan lacag intaas la eg, almost ku dhawaanayso 30 milyan oo yar, inay siiyaan ninka lagu magacaabo Augustin oo mustaqbalkiis Leeds United ee ku ciyaartay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta la hadlaya qeybka ah Leandro Paredes wuuba tagaya, maxaa foolxumadan ku watay? Maantada barnaamijka wargeysadan kusoo qaan asagii macalin Allegri inay wada dagaalameen ayadoo la joogo xeraha tababarka, kadib markii amar diida uu sameeyey, instructionka macalinka uu bixinaya uu qaadan waayay. Macalinkii ninkan indhaha iska galeen, buuqa meesha ka dhac, waa la kala qabtay. Juventus waxay dhahday mowqifkeeni ku aadanaa racadeynta Leandro Paredes waxba iskama bedelayo, awalba amaahu kula joogay. Sidoo kale Juventus haddii uu sii joogan waxaa laga rabaa 20 milyan oo euro inay ku siiyaan kooxda Paris Saint-Germain si toose, si ay dabcan heshiiska ciyaaraankan joogta kaga dhigaan. Laakiin qorshaha Juventus ma bedelin. Haddana qaabka u dhaqma awgeed waxaa laga yaabaa in la ganaaxo oo qayb uusan ka noqon macalin Allegri qorshihiisa xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Kadibna wuxuu ku laaban doonaa Paris Saint-Germain ninkan World Cup winnerka ah, horena ugu ciyaari jiray kooxda Roma.
Sidoo kale sheekooyin kale transferka koobana soo qaadan karnaan waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan Harry Maguire. Inkastoo uu kamid yahay 13-ka ciyaartooy Manchester United fasaxeyso, haddana shabakada caanka lagu magacaabay Express waxay daabaceysaa ciyaaryahankan dalab waxaa usoo dirtay Inter Milan oo Italian Serie A ka dhisan iyo sidoo kale Paris Saint-Germain oo dhankaasi dabcan French Ligue 1 ka ciyaarto. Waa daafac waayo arag ah oo labadan kooxood ay doonayaan kooxda Manchester United inay ka iibsadaan kabtankooda. Ciyaaryahankan tayadanaas hore wuxuu u ciyaar jiray kooxda Leicester City oo laga soo qaaday 80 milyan oo pound, laakiin xilli ciyaareedkan Manchester United dooqa koowaad uma ahan. Erik ten Hag wuu ka tashtay, safka horena wuxuu kaga jiraa ciyaartooyda faraha badan xagaagan la racdeynayo. Saa darteed waxaa le marka meel u baxsado ayuu Harry Maguire helaa Italian Serie A ama dhankaas waxaa le French Ligue 1. Xitaa waxaa jirta fursad uu ku joogi kara Premier League, maadaama kooxdiisa Leicester iyo naadiyo kala duwan ee baadigoob ugu jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban ee transferka qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Eintracht Frankfurt ayaa mar kale ku celisay ciyaaraankeeda lagu magacaabo Kolo Randal Muani oo kooxaha Yurub oo baadigoob ugu jiraan inay ciyaaraankan sii ceshan doonaan. Xitaa waxay dhaheen haddii aan usoo bixin Champions League oo aysan ku dhameysan top 4, naadigan waxay leeyihin ciyaaraankana meelna uma socdo. Sidoo kale starkan tayadanasanna waxay duldhigeen 100 milyan oo euro. Waxay aaminsan yihiin haddii uu kooxda lasii joogo, xagaaga dambe koobka Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan, Faransiiska hadduu u matalo, in ninkan uu si laba qarxi doono. Marka ninka lagu magacaabo Muani meelna uma socdo summerkan sida Frankfurt ay leeyihiin, xilli dabcan Man United dabagal gaara ku haysay, FC Bayern Munich ee rabtay inay Bundesliga Jarmal ku celiso. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa ciyaaraanka lagu magacaabo Denis Zakaria oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxdii Juventus, laakiin amaah kula joogo naadiga Chelsea. Markan waxaa rabta kooxda Galatasaray xilli ciyaareedka markuu soo ilaa toos inay u iibsadaan, sida haatan Calcio Mercato ee daabaceyso. Waa laacibkii hore kooxda Borussia Mönchengladbach. Juventus ciyaaraankan boos uma hayso, seasonka markuu soo idlaada Chelsea ma iibsanayso, wuxuuna kula jiraa qandaraas ku eg June 2026. Saa darteed waxaa la haatan Zakaria dhankaasi Turkiga ayaa dabcan looga gacan hatina. Waa 26 jirta ee wanaagsan, sidoo kalena u ciyaara xulka Switzerland. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.